Iyadoo horey guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi dowladdu ay baaritaan dheeraada ay ku samayso eedeymaha la xiriira in dowladda waddanka Qatar ay wax ka ogeyd weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, kulan ku yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulanka ayaa waxaa guddigu uu wasiirka uu uga jawaabay su'aalo dhowra oo ay ka weydiiyeen arrimaha la xiriira weerarkaas la sheegay in dowladda waddanka Qatar ay ku lug lahayd ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen ee ku saabsanaa walaaca arrintan shacabku ay ka qabaan, waxaana uu sheegay in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baaritaan ku samaynayso sida ay wax u dhaceen. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen maaragtay arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horey uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay, mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaas xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in.
Intaasi kadib Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u sheegay warbaahinta Dalsan in ka guddi ahaan aysan ku qancin jawaabaha su'aalahooda uu ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira weerarka la sheegay in dowladda waddanka Qatar ay ku lug leedahay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga fadhiyo jawaabo cadcad oo ku aadan arrintan iyo ku luglaanshaha dowladda waddanka Qatar.